Marka asaga maxaa xumay nin ay garabkaaga taagnaay ee wax walba aniga filmaantiin waa arki jirnay Snapchatka.
Si fiican.
Qosolkiina iyo farxadiina iyo wax walba. Asaga hadduu ku dhahay kuu ogolaada inaad meel furatid iyo ama meeshaas casiirka oo kula furay aa ninkaas haaf iyo haaf gashaan oo heshiiskana ku jiray inuu adiga
Isdejiyahe, ayadaa dalbatay inay la hadasho King maxaa ugu King Qani.
Ma hal mar Because iyadu waa daalanta 2 saac 4 saac intaan hadalkan usoo hal mar usoo kuskuusoo waraalaha.
Ayadaa dalbatay. Su-aalaha usoo kookoob adigana.
That's how I'm doing it. That's how I'm doing it.
Shandhay hay.
Ah, raalaha khataada salaam wadaadka. Marka waxaan ku weydiinaa walaasheeda, hadduu asiga heshiiska uu ku jiray markii ganacsiga ninka isla galayseen meesha furinayseen ee farxadda jirtay, heshiiska ma ku jiray inaa adiga meesha ka shaqaynayn, ninkaas keligiis oo ka shaqaynay, adiga cilaankaaga iyo howshaada iyo timahaaga aad suubinaysa inaad gashid?
Waa ku jiray 100%.
Okay, waa mahadsantahay. Maadaama oo heshiiska ku jiray inaad adiga ka shaqaynayn, maxaa kugu kalifay inaad ka shaqaysid ninkaas? Loo dayuus ma aha.
Maba ka shaqeyninba meesha. Yaa ku dhahay anaa meesha ka shaqeey? An cilaanaa marinaybe.
Okay, adiga waxaa dhehaysa meeshaa la nadiifinaa, maxaa oo nadiifinaysaa meesha? Shaqadaada ma bahay, heshiiska waxaa ku jiray.
Bisha ugu horeey shaqaalayaal ma wacanin anaka.
Qani waa in adeertana private kula hadashid.
Bisha ugu horeey shaqaalayaal ma wacanin, maadaama oo meesha oo maalintii oo wiilasha gadayaan, haweenkii waxaa liisii ani inaa nadaafadda ka shaqeeyo. Waxaa la dhahay haweenkii qaybta nadaafaddaa qabanay.
Asaga ma ogaay marka?
Wuu ogaay xabiib, haa, asaabi cawadii isoo doonay ay isoo wadaay xabiib.
Dhaafa Committee ha xirina. Yaan xirin committee.
Okay, asaga maxaa ku kalifay inuu ninka u imaado oo dhaho anaga heshiiskeena ku jirin qoftan inay inta ka shaqeyso ee meesha shaqadeedna ma aha?
May.
Filimkan iga jooji.
Bisha ugu horeey waxay ahayd ani meesha because shaqaalo haweenkii noo hagaajiya anaka ma bahaysana. Hadda alxamdulilah shaqaalaa haysana, shaqadu wuu weynayo. So adi waxaa la dhahay maadaama maalintii ilmahaaga iyo xinaha ku mashquulsatid, meeshaan adi waa leedahay shaqaalo, qaybta nadiifadda haweenkii qabso. Qaybta nadiifadda marka haweenkii markaa meesha la xelo shatarkaa la dejinaay, aan meesha soo nadiifihay, haweenkiina gurigee u hooyaa, marna xabiiba isoo maraa aa i wadaay.
Asaga marka ninka mala hadda ma dhahay naagteeda aniga inta ka shaqeynaysa, heshiiska wuxuu ahay inaa adiga awadid iidna shaqo ku lahayn iyada kor shaqada kale ay wadato.
Wax yar. Cabdiqani abo, wax yar aba, wax yar. Maxaa la dhahay madaxweynow, gentlemanow abo, Kamaal baan rabaa inaad booskiga kusoo bedeshid, please. Kamaal soo qabo, wuxuu rabaa su'aalo badan weydiiyo.
Su'aalo kale ma jiraan, su'aalo kale gabadha waa daalata. Intaa ka badan qolka waa xiraya.
Gabarta daalintaa way deganaysaa.
Haye.
Qani ugu dambeeya imaami.
Kamaal, haye. Kamaal bal soo qabo waaye, Kamaal soo qabo, booskiga aan ku bedelaya, Kamaal soo qabo.
Marka Yaasmiine, hadduu ninkaaga ninka oo la hadlay inaad adiga ka shaqeynayn meesha, maxaa kalifay inaad kasii shaqaysid habeenkii aad meesha nadiifis waxaasa u tagtid? Ah, Yaasmiin, imaqlaysaa?
Waa kugu soo celinaya Cabdi. Waxaa ku dhahay bisha ugu horeeyo ee arrintan ahayd inaa haweenkii meesha intii shaqaale ka samaysaneyno inaa meeshaas an nadiifiyo.
Hay, okay. Marka asaga ka bacdi ma joojisi?
Waa jooji because waqti ma bu hayban cilaana aan shaqadeey Cabdiqani, at waa og tahay. At ani waa ikasay si fiicana ikasay.
Hay, okay. Ilaah gacantaada Fiiri, gacantaada ilaah wax waa baray anaga xabiib wanaag wax walbaan ku baran walaasheeda, fahanti?
Si fiican xabiibna waa kasay, anna waa ikasay.
Adna wanaagsan tahay.
Ani admaba isku hor imaanin.
Shu'untaana markii koo sheekadan 8 bilood, 9 bilood, hal sana kasoo wareed waa maqlay. Aniga ma dhexgelin, horaan usii socday.
Sax.
Ma fahanti?
Ha.
Hadda san social media
Xali waxaa idhahday ani midka hadda aan ku dhaho inaan kula hadlaa rabaa. Xali waxaa idhahday cheating ay samaysay.
Daas waa aniga dadka familkaaga dhegeyso.
So adi cheating an ma igu aragtay ama adaa shahaado ah ana inaa cheating sameey ama adi
Dee aniga
Subxaan Allah.
way ogtahay an inaa cheating samey karo.
Dhegeyso.
Ha.
Aniga snapkii maxaan ku dhahay? Waxaan ku dhahay dadkeedaa baan ka maqlay, taasaan maqlay. Ninkeeda cheating maybe ay ku Ma fahanti?
Waa maqashaa haddaa maqasha dhahda ani wax makuu haysta. Ana hadda waxaa fursad kuu siiyey xali anaa dhegahey ku maqal adoo dhahoosid naagtaan cheating ay samaysay.
Marka adiga su-aasha ugu dambe aan ku weydiinayo, nin hadda ay shiraaka la gashteen ee 50 50 ee casiir leh meel ah iyo nin ee adiga axsaan kuu suubiyey walaaltinimo iyo tolkaaga oo yahay habaryartaaga ku dhashay oo xabadka kuu tuntay, ninkaasna dayuus ma aha.
Sax waay.
Horta addayuusu laa yadkhul aljanna. Nin naagtiisa uma seeraynin, walaashiisina adeertiisa uma seeraynin, waa ahlunaar.
Sax waay.
Marka asiga dayuus maaha, waa nin rag sheedhaanka wax walba u sheegi karaa, waa maseeri karaa, xaq ba u leeyahay, dayuus maaha wax walba.
Sax waay.
Ee shaydaanka oo Hadda le markii is ifuri, shaydaanka imaaday oo maseerka hadda markiis ifuri oo arrinta dhan asug soo qas.
Waa ogtahay ninkaa.
Mar hore maxaa isu dhehi waaya, Yaasmiine? Ani shaqadan ma rabi, wiilkaan makugu arki kari, dukaankan hala xiro. Muxuu koo isu dhehi waayey markuu arrinta dhan oo usoo caddaatay? Hadda maxaa isu keenay hadalkaas, xabiib?
Dee asaga ma soo korin. Adiga hadda markii TikTok la imaaday oo asaga Snapchatka maanta soo fadhiistay.
Waxaa uu soo fadhiistay ninkan markuu ifuri uu iga heri waayey, socialkas wacay.
Wuu ku jecel yahay.
Macna meel walba oo ani may jeceel ma ah walaal. Jeceel waxaa la dhahaa gabadhan waa kala tagnay, maxaa maanta aan kusoo cesho karaa? Ragnimadeeda maxa waaye? Maxaa u sameeya Yaasmiin? Yaasmiin, maxaan kuu sameeyaa? Jeceel ma ahan inaa meel walba ani dhibka ah. Wallaahi lambarkayga telefoonka saa wadanka usoo galay asaa kusoo rajis gareey. Yeah, lambarka telefoonku iga xiray. Ya 6 sano clientkaa lahay, dadkaa lahay, 6 sano dadka oo clientkayga, customerkayga kulli ayuu iga xiray.
King, su-aasha kugu dambeysa dhiibo marka.
Waa dhiibinaya Yaasmiine marka asaga markii
Wiilkaygaan ila hadla.
Assalaamu calaykum.
Shaqada marka adiga ka hartay.
Calaykum salaam waraxma.
Wacalaykum salaam. Shaqada adiga markaa ka hartay, shaqada cilaanka, asaga waay oo uu wicweys ninka kaale isoo u dheysay waay ninkan isku wadwadaa baabuurkana shaqada businesska ma ka dhexeeyo ninkan ay 50-50 baabuurkaaga 50-50 ma kulaha sidoo baabuurka u wadwadanaa?
Maya. Makulahan 50 baabuurkayga.
Fiiri, listen, listen, wax dhan waa la shan fahantay done.
Waay asaga
Markuu la soo duubo arag waa arkay wax dhan waa markii 3 saac hadloosaas done. Maxaa la beri ilaa tomorrow ma hadlaa 10 hours waa be what?
Dee ii listen, aniga ma joog axaas haddaan soo galo waa qaban weysaa ka baxay.
Su-aasha ugu dambeysa Waayahay Cabdiqaniyow, waxa waaye gabadha wax badan ee nala joogtay waa
Yes, too much.
Dee walaalo aanu hadalna waa sidee?
Macnaa qof may dishi no.
Marka waxaan waxaan ku Yaasmine, arrintan inay socoto ma rabtaa ama inaa meeshaan lagu kala aamusaa jeceshahay?
Inaa meeshaan la kala aamusaa jeclahay.
Balan qad inaa marka meel soo korani.
Balan waa done.
Jazaaka Allah khayr, balan waayo ani.
Hay dhamaato marka.
Hay.
Yaasmiin, waxa waaye su-aalihii dhanna waxa waaye oo dadka ay rabeen waa ka jawaabtay, si wanaagsana uga jawaabtay, waana mahadsan tahay.
What qof
Intaa ka badanna waa daalan tahay, iska seexo walaashay.
Dee walaalo maxay u socota gabadha waan waanin lahayn in yaroo.